Saddex xubnood oo u dhashay dalka Kenya ayaa socdaal dhinaca dhulka ah ku soo maray, iyagoo isticmaalayay mootooyin oo muddo dhowr maalmood ku soo jiray jidka, iyagoo soo maray dalalka Etoobiya, Kenya oo maantana u soo gudbay Somaliland. Waxaa ku qaabilay galbeedka magaalada Hargeysa Cumar Diiriye oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Wuxuu ka waramay ahmiyadda ay Somaliland u leedahay socdaalkan xubnaha ka socda dalka Kenya ee safarka dhinaca lugta ah ku soo maray dalalka Itoobiya iyo Kenya.
Anigoo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca dhammaan ummadda Somaliland ku nool, waxaa sharaf weyn noo ah iyo farxad noo ah in waddankeeni uu maanta yahay mid nabadgelyaa oo iska daa cid diyaarad ku soo degta ama markab ku soo degta, dad dhulka maraya ay soo geli karaan iyadoo cidna aanay ilaalinaynin. Nimankan hadeerta waxay ka soo gudbeen Wajaale ayay ka soo tallaabeen. Halkanaynu ku qaabilay waa Hargeysa. Marka ilaa Wajaale markii ay soo socdeen ilaa hadeerta ay halkan yimaadeen, waa meelaha Somaliland, waa gobolkii beeraha. Meeshan ay soo dhex mareen waa meelaha ugu dad badan. Haddana wax allaale wax nabadgelyo daraa oo ay tirsadeen oo wadada kala kulmay ma jirto. Kadibna Somaliland ta ugu jirtaa waxaa weeye inay tusto inay cid walba oo Somaliland danaynaysa, hadday doonayso inay dalxiis ku timaado, hadday doonayso ganacsato maalgashata iyo hadday doonayso arrimo kale oo wada shaqayneed, ciddii ka lehba inay Somaliland u furantahay, iyadoo la eegayo nabadgelyadaasi inay noo soo jiido beesha caalamka. Annagoo xagga siyaasadda iyo aqoonsi aanan u tixgelinin, laakiin aan u tixgelinayno inuu waddankan yahay waddan nabadgelya, nabadgelyadiisaana isagu isku iibgeynayo, cid walba oo wax bulshada wax taraya ula timaada waanu ku soo dhaweynaa. Tanina annaga waxay noo tahay inay Somaliland suuq noogu samayso inuu yahay waddan nabadgelya cid walba u furan. Innagana waajibaadkeenna saaran waa inaan keena xayeysiis u samayno oo innagana dadkeenna mid mooto ku dhex mara iyo mid lugeeyaba aynu beesha caalamka iyo dadka danaynayaba aynu tusno muhiimadda uu keenu inoo leeyahay.
Dal nabdoon oo dimuqraadiya oo ka duwan Soomaaliya. Wuxuuna tilmaamay in dunidu ay og tahay in Somaliland dal ku yaala Geeska Afrika oo nabdoon oo dimuqraadiya oo u baahan inay dunidu maalgelin ku samayso. Wuxuu tilmaamay inay ku faraxsan yihiin inay booqasho ku yimaadaan Somaliland iyagoo ka soo galay xuduudka Togwajaale.
Yes, I've heard Somaliland also held democratic elections, and I plan to visit all parts of this country, Berbera and everywhere.